Ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda iyo ciidanka militariga Soomaaliyeed iyo asluubta oo dhammaan ciidanka qalabka sida loo yaqaano ayagoo iskaashanaya waxa ay keeneen guulo wax ku ool ah. Sanadkan markii aan qiimeynay lasoo dhaafay 2020 wuxuu ka wanaagsanaa sanadkii lasoo dhaafay, wax badan oo ka wanaagsanaa 19-ka sanadkii ka horreeyey. Dhimashada hoosay u dhacday, qaraxu hoosoo u dhacay, waxaana u sabab ahaa ciidanka militariga Soomaaliyeed oo dagaal ku qaaday argagixisadii oo khalkhal geliyey oo ka burburiya goobihi iska soo abaabulayeen, gudahana ay ka howlgaleen ciidamada nabad sugidda iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo asluubtu. Intaasoo iskaashatay waxay ka qayb qaateen in dilka iyo qaraxa iyo dhibaatadu ay hoos u dhaceen wax ka badan 33%. Waa ku mahad celinaynaa, waana sii wadaynaa. Waxaana ognahay inta u dhimatay nabaddaas annagu maanta aan haysanno ku raaxaysanayno, ood og tihiin maalin maalmaha ka mida in Maka Almukarama jidkeeda la mari karin. Maantana aad u jeedaan sidaan u xafladaynayno annagoo nabada. Waan hubaa in laga guulaystay argagixisada, nabaddiidka, dhibaatadoonka, colku noolka in laga guulaystay oo ummadda Soomaaliyeed ay ka guulaysatay. Waan hubaa, waana qorrax sii dhacaysa, waana inaan saa u garannaa. Agoontii Soomaaliyeed ood arkayseen halkan, meel kasta oo argagixisadu dhiig ku daadiso waxaan ku beddelaynaa inaan ubax ku abuurno. Ubax caawa ubaxyada meeshaa nooga heesaya waa agoontii waalidkood dhinta, laakiin sida la sheegay waa dhuunteen ee ma dhiman. Ubax aan abuurnay waaye oo aan rabno ummadda Soomaaliyeed inay ku baraarto insha Allah. Waxaan ku faraxsanahay inay ahayd agoontu meesha ugu horreyso aan booqdo. Ballanqaad baan ka galay inaan fuliyo ayaan rabaa insha Allah. Waxaa kaloo qorshaha iigu jira inaan wax cusub aan ku kordhinno ubaxyadaas soo koraya, si dadkii u dhintay dalkan dadkii ay ka tageen inaysan dayacmin. Waana ku mahadinaa inta saas usoo diyaarisay, saas usoo qabanqaabisay. Waxaana dhici doonta kuwa waalidkood nool yahay inay kuwaanu ka taya badiyaan insha Allah. Waddankan waxaa naga dumiyey walaalayaal danta guud oo la dayacay, oo qof walba uu isku dayay inuu dantiisa gaara inuu ilaashado oo isku dayay. Inta tii guud aan dayacnay ayaa waddanka naga dumisay. Waxa uu ka dhismi la'ayaa ilaa haddeerna waa in dad badan oo nagamida ay weli moodaan inay dan gaara meel ku gaari karaan. Dan gaara meel laguma gaaro. Danta guud haddaan la dhisin, jidka haddaan la dhisin, oon caafimaad la dhisin, oo aan iskuul la dhisin, oo nabadda la sugin, dan gaara meel lagu tegi maayo. Waxaan u baahannahay inaan u soo jeesanno in qof walbaba uu ku milmo danta guud, inuu ku milmaan u baahannahay, oo danta gaarka ah laga dhigo mid hoos imaanaysa danta guud. Haddaan danta guud dhisna kaliya ayaan danta gaara dhisi karnaa. Cid walbo isku dayday inay dan gaara dhisto oo danta guud dayacdana waa ku khasaartay, haddana waa ku khasaari doontaa, waana arki doontiin. Horaan usoo tijaabinay, yaanaan ku noqonin, dib ugu noqonin inaan dan gaara ka fikirno annagoo danta guud dayacayno walaalayaal.